مع القرآن، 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 مع القرآن. مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ugu horeyn walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey munaasabadan qaaliga inaan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan mahad celinayaa marti sharafta, culimada iyo salaadiinta iyo dadka kale mudanta aynu marti qaadnay ayna soo ajiib waqtigoodii qaaliga hayna siiyey. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa ardayda qalin jabinaysa oon bogaadinayo ee maanta munaasabadan leh. Sidoo kale waalidiinta sharafta leh ubadkooda maanta qalin jabinaya xafladda joogtaan mahad celinayaa. Mahad celin kadib, Madarasu Tabuuk oo aynu maanta joogno xafladeennii sana dugsiyeedkii 2022 2023 oo ah dufcaddii labaad. Tabuuk waxaa la aasaasay magaca Tabuuk marka madrasaddu waxay ku jirtaa dhismo waqaf ah. Dhismaha waqafka hortaaya waxaa soo martay maamulo badan oo gacanta ku hayay, laakiin anagu mas-uuliyaddeeda waxaanu qaadnay 2018 bishii sideedaad. Marka ardayda aanu la wareegnay way koobnayd, maantana arday 200 iyo dheeraada dhigta. Waxaa ka howlgala macallimiin gaadhaya isku celcelintooda lix macallin. Waxay ka kooban tahay saddex fasal imaka iyo fasal masaajidka ku dhigta. Ardayda maanta ka qalin jabinaysa shahaadooyinka siinayno waxay isugu jiraan arday 30-ka jus qaadanaysa oo 22 ardaya, arday 15-ka jus qaadanaysa oo 17 ardaya, ardaydii imtixaankii la qaaday kaalmaha ka galay oo 18 ardaya. Ardaydaasaynu maanta la dabaaldegaynaa. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee ubadkan ku dadaalay, ee halkaas soo gaadhsiiyey, ee wakhti iyo dhaqaalaba geliyey, ee u sabray in ubadkooda halkan soo gaadhaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinta juhdigooda iyo midhahooda aan maanta goosanayno. Waxaan u mahad celinayaa ardaydii sabray muddadaas waxbarashada ay ku jireen, runtii dul iyo dulqaad muujiyey, macallimiinta la sabray ee muddadaa dheer la soo kifaaxay. Walaalayaal, shay kasta oo gacanta lagu hayo ama loo dadaalo, haddii sabir lala yimaado iyo dulqaad, midhihiisaa la gaadhaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan maanta soo gaadhno. Waalid, arday, macallim, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hadafkeennu inaynu xaqiijinno oo intan iyo in ka badanba aad gaadhaan. Saddex kelmad waxaan kusoo koobaya kelmaddeeda saddex qodob. Kelmad dardaaran siinaya ardayda, kelmad dardaaran siinaya macallimiinta iyo waalidiinta. Kelmadda ugu horreysan siinaya ardayda waxaa weeye, runtii wakhti dheer baad soo qaadateen, cilmiguna ma dhammaado. Maanta waxaad barateen Qur'aanka tilaawadiisii, lafdigiisi baa barateen, wax badan baa idin hadhay. Haddii juhdigii muddada sanadadaha aad soo waday halka aad kaga hadho, tacab khasaar baa ku dhacaya macallinkii kugu soo howlanaa intaas, waalidkii wakhtigaa kugu soo bixiyey, iyo naftaadood wakhti badan ku hawshay inay Qur-aanka Ilaahay dul fadhido. Intuba tacab khasaar bay noqonayaan. Qodobka kaa ku xiga waxa weeye, waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa ardaydooda halkan soo gaadhay inaan ardaydii faraha laga qaadin oo wax lagu tabco oo dhaqaale la geliyo oo wakhti la geliyo dad ayaa u fiican. Dad baad ku tabacdeen, weliba diin baa barteen, weliba Ilaahay kitaabkiisa inay xambaaraan baa barteen. Aad baa u nasiib badantihiin runtii. Waxaan igula talin lahaa maanta, idiin soo jeedin lahaa inaanay ubadkaasi Qur-aanka ilaabin. Waa da'yar, iskuma filla. Taladaadii, tusaalahaagii, dadaalkaagii, wakhtigiiba inaad kala hadhin, Qur-aanka inaan ilaabin oo ay ubadkaas ilaaliyaan. Qodobka kaa ku xiga waxaan u soo jeedin lahaa macallimiinta. Macallimiinta waxaan leeyahay, in badan baad sabirteen, midhihiinina waa la goosanaya. Ciwadka wakhtigaa bixiseen aad ka qaadanayseen uma dhigmo, laakiin taladan idin siinaya waxa weeye inaydan ilaabin waxaa loo yaqaano ikhlaaska. Camalkaagu wuxuu ku barakoobaya oo midhahaaga ku soo baxaya markaad camalka Ilaahay dartii u qabanayso, markaad qofka yara laguu keenay, ardayga laynagu aaminay, u aragto mas-uuliyad weyn U aragto ummadaad soo saarayso, u aragto bulshadaada kaalinta aad kaga jirto inaad buuxiso oo aanay dhaliil yeelan, oo aanay dhaliil yeelan. Waa dadaasheen, Allah idin barakeeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, halkaa ka sii waadaan leeyahay. Kelmadeyda ugu dambeysa waxa weeye inaan tawjiih yar idinka siiyo madrasadda. Madrasaddu waxay u taagantay, waxay kala mid tahay dee madaariska magaalada ee Qur'aanka dadka bara ee bulshada kaalinta ugu jira inay ubadka iyo jiilka yar iyo dadka waama diinta gaadhsiiyaan. Ujeedkaygu waxa weeye inaan bulshadeeda kaalintan kaga jirno buuxino. Kelmadda ugu weyn aan isku taxallujinaa waxa weeye inaanu dad akhlaaq la soo saarno. Ubadka idin hor fadhiya, anoon been ka sheegayn, anoon faaninayn, waa dad qiyam leh, akhlaaq leh. Qallama way yartay intaan aragna cabasho arday ama waalid noo yimaad, aad bay u yartay. Waxyaabahan awood saarna waxaa ka mid intaan Qur-aanka baran in leeg inaan waxu sheegno sida aan u bedelno qalbigiisu qof diin la u noqdo. Runtiina way ka muuqataa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinaya martida waqtigeediina siiyey. Sidoo kale ardayda hanii'an lakum baan leeyahay, hambalyo hambalyaan leeyahay ardayda qalin jabisay, kuwa kaalmaha galay hambalyaan leeyahay, waalidtana mabruuk alfa mabruuk baan leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Soo afmeerayo arday baratay kitaabka Ilaahay, runtii qalbiga waxaad ka dareemaysaa farxad iyo raynrayn baad qalbiga ka dareemaysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii tacabkaa soo bixiyey ee ubadkaa min alif ilaa albaqra ilaa barabanaas gaadhsiiyey Qur-aanka xaraf xaraf, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ugu dul akhriyey. Waxaan leeyahay abaalkiina wuxuunbaa gudi kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddana waxaa tihiin dadka ugu sharafta badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waalidiintana waxaan leeyahay maanta ilmahaagu Qur-aanka maanta hadduu bartay oo Qur-aanka Ilaahay xafiday, meel weyn buu gaadhay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illaahi tacaala ikraama di shaybati almuslim waalxaafid alqur'aan waalcaadil almuqsid. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof in la weyneeyaa waxay ka mid tahay Ilaahay in la weyneeyey: qofka ciro leh ee muslima, qof da'weyn oo muslima, iyo qof Qur-aanka bartay, weliba ay usii raacday khayr alghaali fiihi waljaafi canhu, Qur-aankana aan ka dhex bixin oo akhriya oo Qur-aanku wuxuu tilmaamaya ku dhaqma. Qofkaana in la weyneeye Ilaahay in la weyneeyey ka mid tahay. Maadaama waalidow maanta gurigaaga uu joogo ilmo Qur-aan bartay oo akhrinaya oo in la weyneeyaa ay ka mid tahay Ilaahay in la weyneeyey, nimco weyn baa kuu soo hoyatay oo gurigaaga timid. Ilaasho ilmahana ku dhiirigeli inuu Qur-aanka akhriyo. Intaa waxaan kaga baxayaa munaasabadda Qur-aanka. Anigu Qur-aanka in badan baan dhigayey, 16 sanaan macallin Qur-aan ahaa. Waxaan ahaa intaasoo sano maamul madaarista Qur-aanka. Waan ogahay duruufaha madaarista yaalla. Qur-aanka xoogaal baan u ahay. Markaan suldaan noqdayna dadkaan suldaanka u noqday bay ka mid yihiin madaaristu. Waxaan ogahay baahiyaha haystaa waxay tahay, waan ogahay duruufaha hoosey ku nool yihiin. Waxaan rajaynayaa maadaama nahay shacab muslimiina inaynu Qur-aanka weyneyn doono intan in ka badan, oo madrasaduhu meelaha ay ku dhigtaan aynu ka dhigi doono goobaha ugu quruxda badan, meelaha kirada aan aynu ka saari doonno, macallimiintana aynu dhisi doonno meelaha ugu wanaagsan ee macallin wax ka barto. Macallimiinta Qur-aanka juniorka ee cusub, runtii macalinimada ku cusub, macalinka ku da'weynaaday Qur-aanku wuu garanayaa sida loo gudbiyo Qur-aanka, laakiin macalinka cusub wuxuu u baahan yahay in wakhti badan lagu bixiyo si uu kitaabka Ilaahay u gudbin lahaa. Taana waxaynu u baahan nahay inaynu isugu tagno, inaynu dhisno macaahid waaweyn oo inooga soo baxaan macallimiintii dadka Qur-aanka bari lahaa oo u carbisan, una tababaran, una maxay ahayday diyaarsan inay Ilaahay kitaabkiisa ummadda u gudbiyaan. Xafladdan ajar baa laga helaa ka soo qaybgalkeeda. Qur-aankana wuxuun baan idiin sheegayaa, qofkii horta Qur-aan bartay baa garanaya Qur-aanku wuxuu qalbiga u taro iyo nolosha iyo farxadda. Bini aadamku marka la soo ururiyo noloshiisu waa farxad iyo inuu qalbigiisu qaboobo oo reereen iyo nafis dareemo. Maalintaad Qur-aanka akhrideed, barateed, xafido, ayaa waxaad gelaysaa nolol macaan oo qurux badan oo iftiin leh oo farxad leh oo aan wax mushkilada aanay dhib ahayn. Inta nolosha haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta aan Qur-aanka baran, Qur'aanka ama waalid ahaw ama cid kale ahawo, Qur'aanka barashadiisa ilmaha yarun waajib kuma ahee, cid walba waajib buu ku yahay. Qur'aanku waa 8823 layn weeye. Qofka 23 sano dunida ku noolaa, maalin kasta hal sadar haddaad dhiganaysay, Qur'aanka waad dhammayn karaysaa. Marka maanta hadduu halkan fadhiyo qofkaan Qur'aanka baran, wax weyn baa kaa maqan. Maanta cudurdaarna uma yeelan doontid Qur'aanka ma yaqaano, waayo madarasadihii baa kugula jaara, masaajidkii baa kula jaara, macallimiintii baa kula jaara. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay Qur'aanka inoo fududeeyo dhammaanteen. Qur'aanka Allah inoo fududeeyo. Ubadkaa Qur'aanka bartana Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkaa ha u adkeeyo, kuwa diinta sii bartana Allah ha ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaradii dalkay, midhaha darege dalkiyo dintuuma sugaysayo, dardaar culus baan sidaa, inaad dadka toosisan, dintiinagu hagar baxdan, dalkiinana dhistan, tolkiina ka qaadatan, soo diyaarsow maa tihiin. Hididiya hidiya hididiya hidiya hididiya hidi. Jahligu jahligu waa cudur wax dila, khasaariya waa dubul, duniya waa taa qarsan, dadaal hadal buu rabaa, difaaca inaad gashan, soo diyaarsow maa tihiin. Hididiya hidiya hididiya hidiya hididiya hidi. Dalkeena waxaa dibdhigay daroogada qaadka iyo dambigu jaligu dhidbay, sidii loo dumin lahaa dalku horumarin lahaa, diyaarsow maa tihiin. Hididiya hidiya hididiya hidiya hididiya hidi. Madarasadayada Tabuuk, madarasadayada Tabuuk, dugsiga weeyaana baray aqoon lagu diirsadiyo cilmiga darajooyinka leh. Madarasadayada Tabuuk, madarasadayada Tabuuk, meelama kuma doorsado, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan tiirsadaa dayaxa, waxaa noo shiday dabkiyo uska la dadaalaye. Hididiya hidiya hididiya hidiya hididiya hidi. Madarasadayada Tabuuk, madarasadayada Tabuuk, dhammaan dayartay u tahay halkii laga doonayo tacliinta durduurane, ducaynan mutaysatee, Allow daa'imow ku dhow. Hididiya hidiya hididiya hidiya hididiya hidi. Dalkayga wuxuu dhammayn dadaala cilmiga dugsada, dariiqa hortiina yal dhammaan lama koobi karo, duciyo dalag buu rabaa, dulqaad badan buu rabaa. Hididiya hidiya hididiya hidiya hididiya hidi. Samirku samirku waa doonbadlaha dabeelaha weeya iyo duruufaha lagu dhex maro, waxaa lagu dhowdhowdaa markay kaadagam tidhaa, waxaa lagu dhowdhowdaa Tidhaa.
نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل القرآن هداية للناس ونبراسا يضيء لهم الطريق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأكرم، علم القرآن فكان خير معلم، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحن جميعا نوظف جميع الإمكانات والطاقات لخدمة هذا الدين العظيم، إلا وإن من أعظم ما يخدم به هذا الدين كلام الله عز وجل. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق، الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم كتابة الإسلام الخالد ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا الله بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فيه تقويم للسلوك وتنظيم للحياة. من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب الهدي في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. ولقد أعجز الله الخلق عن الإتيان بمثل أقصر سورة منه. قال تعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. القرآن مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، مسموع بالآذان. كلمة للحفظ: هنيئا لكم حفظ لكتاب الله الكريم، هنيئا لكم هذا الأجر العظيم والثواب الجزيل. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. فأنتم أهل الله وخاصته، أنتم أحق الناس بالإجلال والإكرام. فعن أبي موسى الأشعري قال: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير قال فيه وجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. أنتم خير الناس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أنتم يا أهل القرآن أعلى الناس منزلة وأرفعهم مكانة بحفظكم لكتاب الله. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقوم ويضع به آخرين. كلمة الأولياء. وهذا الكلمة الأولياء الأمور. أيها الآباء والأمهات، استوصوا بالأجيال خيرا، نشوسها على حب كتاب ربها، علومها العيش في رحابها والاقتراف من معنية الذي لا ينضب، فالخير كل الخير فيه. وتعاهدوا ما أودع الله بين أيديكم من الأمانات بتربيتها تربية القرآنية كي تسعدوا في الدنيا قبل الآخرة. فما هانت أمة الإسلام إلا بهجرها لكتاب ربها وبعدها عنه. ووالله لو تمسكنا بكتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم لأصحابنا أمة عزيزة. الخاتم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله شفيعا لنا وشاهدا لنا لا شهيد علينا. اللهم البسنا به الحلل وأسكننا به الظلل واجعلنا به يوم القيامة من الفائزين، وعندما النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين. اللهم حبب أبنائنا في تلاوته وحفظه وتمسك به، واجعله نورا على درب حياتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa marka koowaad aynu mahadnaqaynaa inagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan leh aynu ku weyneyneyno ardaydaa dhammaysatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ardayda aynu dhegaysanaynay, aynu maqlaynay, kuwoodii yaryaraa iyo kuwoodii waaweynaa, sida ay u soo jeedinayeen kelmadaha Carabiga iyo suugaanta Soomaaliga, tacabkii baa ka muuqda. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dadka khayrka badan leh ee xafladda ka soo qayb galay, ee culimo leh, ee waalidiin leh, ee madax dhaqameed leh, maaragtay waxa weeyaan waalidiinta leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u baryaynaa ardaydeenna Qur-aanka inoo dhammaysay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ay xafideen uu ku sugo, kuwii Qur-aanka hogaamiye Ilaahay ka dhigo, kuwii ku dhaqmaa inta ay nool yihiin aakhirana uu shafaaco qaada iyagiyo waalidiintoodaba Ilaahay ha ka dhigo. Walaalayaal, wax la weyneeyo, wax waqti la siiyo, waxa ugu mudan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay inuu ina hogaamiyo. Qur'aanka waa dastuurkeenni weeyaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Arrin kasta ta ugu toosan ayuu Qur-aanku inagu hanuuninayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayaadkii halkan ardaydu ka akhriyaysay wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, dadka Ilaahay kitaabkiisa akhriyaaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu siinayna, Ilaahay isagayna siiyey wax kastaynu haysanno, kuwa bixinaya wixii aanu siinay, waxa ay sugayaan amba ay rajaynayaan yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ganacsi iyo baayac mushtar aan markaa waxa weeyaan khasaar ahayn ayay markaa waxa weeyaan leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kula kulmayaan. Waxa ay la kulmayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nebigu inoo sheegay in maalinta qiyaamaha qofkii Qur-aanka akhrin jiray adduunyada markuu joogay la odhanayo: iqra' wartaqi, akhri Qur-aanka oo kor derajooyinka jannada, fa inna mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Derajadaada iyo booska aad jannada ku leedahay waa aayadda ugu dambaysa aad akhrido. Qofba booskiisu wuxuu noqonaysaa halka Qur-aankiisu gaadhsiiyo. Kitaabka Qur-aanka qofka bartaa waa qof haysta aasaaskii waxbarasho, waa qof gundhiga adag haysta weeyaan. Tacliin oo dhan ayaa Qur-aanka u baahan. Qur-aanka tacliimaha kale oo dhan waa lagaga maarmi karaa, laakiin tacliimaha kale oo dhan Qur-aanka lagagama maarmi karo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay waalidka Ilaahay waafajiyey in ubadkooda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku anqariyaan, ay ku barbaariyaan oo ay xafidsiiyaan oo macallimiinta ay gacanta u soo geliyaan, nicmo weyn buu Ilaahay ku waafajiyey. Waajib weyn oo culus baad iska riday, laakiin markuu xafido sidii loogu ilaalin lahaa ayaa ka sii adag. Waxaynu leenahay ubadku markay kitaabka Qur-aanka xafidaan ay dhammeeyaan, waxaa ka sii culus intay xafideen intay sii haynayaan iyo muraajacada. Yaan laga tala goosanin macallimiinta iyo maamulka, ha loo dhowaado, waxa weeyaan ha lagala tashado, waayo waxaa la yidhaahdaa waalidka iyo macallinku waa labada qof ee keliya ee ku farxa in ardaygooda amba ilmahooda uu ka sarreeyo. Labaduba wanaag bay ilmaha la doonayaan, taladoodu markay iswaafaqdana way ka sii wanaagsanaanaysaa. Sidaa daraaddeed arrintaas baan aad u xoojinaynaa. Arrinta labaad ee aan xaqiiqatan maanta, maadaama xafladdan aynu joogno, waalidiintiina ay intii ugu badnayd ay joogto, hooyooyin iyo aabbayaalba, xaqiiqatan waynu garanaynaa madarasadeennani halkay ka soo bilaabantay iyo labada qol ee ay ku jirto.
Iyo weliba sidaa culaysku u haysto oo ah laga baqaayo halkaa labada qol ay ka dhisan yihiin, jagadaa ka soo hor jeeda haddii la dhiso meel loo maraa inaanay jirin. Xaafaddiina way ballaadhantay. Darasaddaa marka la dhisay guryo teelteela baa ku yaallay, laakiin maanta jago bannaani kuma taallo. Waxay u baahan nahay in gacmaha laysku qabsado sidii madarasadu ay u heli lahayd dhismo waqfiya oo labadan qol ka ballaadhan, oo insha Allahu tacaala hadday suurto gasho hawsheeda lagu jiray jagada labada qol ka soo horjeeda, iyo haddii markaa waxa intu kale la raadinayaba, xaqiiqatan waalidka iyo jaarka iyo xaafaddu ay ka tashato. Waxaan is leenahay intaynu ku meel gaadhaynay ee ubadku ay koobnaayeen maanta way soo dhaaftay, oo waxa weeye madrasad weyn ayay xaafaddu u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallin waxa weeyaan maamul Cabdirasaaq iyo tiimkiisa la shaqeeya oo midhaha aynu maanta u joognay noo soo saaray. Macallimiinta Sheekh Mahdi ay ka mid yihiin ee markaa waxa weye odayaasha iyo guddida xaafadda iyo masaajidka, Allah idin barakeeyo, ubadkaana Ilaahay qur-aanka ha ku sugo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم عين خاء. والثاني إدغام بستة أتت ليرملون عنده قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما.
يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان، وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان. همم تفاخر أمتي بسبوها وعلوها عن لوثة الأدران. لا نوم يغريكم ولا لهو ولا لعب مع الأنداد والأقران، بل كان يكذبكم كتاب محكم ترجون ختما قبل فوت أوان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. الله أكبر، جاء حفل ختامكم، طوبى لكم أجرا من المنان. الله أكبر، والوجوه منيرة، والنفس في أمن وفي اطمئنان. يا حافظيه به سيحفظ خطوكم من خلسة الأعداء والشيطان.
هذا كتاب الله أنزل حافظا للحافظين على مدى الأزمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. هذا الكتاب كما حفظتم آيه تتعاهدوه من ندى النسيان. بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا خاشع الأحزان. ولسوف يأتي في القيامة شافعا يختصكم من سائر الإخوان. يهديكم تاج الوقار كرامة لم تشتروه بوافر الأثمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وعطاء ربي واسع متشعب يمتد للأبوين في إحسان. وإلى الجنان بسلم تدعون يا أهل الكتاب تقدموا لجنان. فلتقرأوا وترتلوا ولترتقوا ولتناموا في جنة الرحمن. قد خصكم ربي بحفظ كتابه، طوبى لكم يا خاتم القرآن. فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء لجنة الرضوان. فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء لجنة الرضوان.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh inoo suurtageliyey xafladdan Qur'aanka ayn ku weynayno inaynan fadhinno innagoo caafimaad qabnaa oo nabadgelyo ku jira halkaa fadhinaa. Alxamdu lilaah. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha bilaah yidhi. Haddaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Nimcada caafimaadka iyo nimcada nabadgelyadu nimcooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay ee dadka muslimiinta ay ku naaloonayaan amba ayn ku naaloonayno. Dad badanoo walaalaheena maanta dhibaataysan oo Falastiin Yuhuuddi siday doonaan ay ka yeelayaan, Ilaahay ha ka dulqaaday, aamiin dhaha. Yuhuuddina Ilaahay ha jabiyo, inta la socotana Ilaahay ha jabiyo. Intaa dabadeed waxaan u mahad Ilaahay mahaddiisa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa maamulka madrasada Tabuuk, Cabdirisaaq iyo macallimiintiisa oo dadaal xoogan ku bixiyey ardaydan halkan fadhida. Waxaan leeyahay ardaydana hambaliyo hambaliyo, waxa barateen kitaabkii Ilaahay, waxa la barto wixii ugu wanaagsanaa waa barateen. Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddoomiyaasha jaamacadaha ee qeybta shareecada ee Brofesor Cumar Bade iyo dhammaan walaalahayga fadhiya maamulayaasha Qur-aanka, way mahadsan yihiin iyo waalidiintu. Ardayda waxaan leeyahay wax la barto hadalka Ilaahay ayaa ugu qiimo badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana. Qofka kitaabka Ilaahay hal xaraf ka akhriya wuxuu helayaa hal ajar. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii wanaagna 10 la midaa la siinaya, waa loo lamalaabaya, 10 baa looga dhigaya. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Nebigu odhan maayo yidhi alif laam miim waa xaraf, iyadoo isku jirtee xuruufta muqaticada ah marka la kala jarjaro, alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf, xaraf kastana 10 ajar weeye. Qofka Qur-aanka Ilaahay bilaabay, dhammeeyey, intaana soo dhiganayay, ajar weyn ayuu helayaa. Qur-aanka barashadiisa jannaa lagu helayaa. Qur-aanka barashadiisa ergaad ku helaysaa maalinta qiyaame. Qur-aanku wuu ergeynaya qofkii akhriyi jiray ee ku dhaqmi jiray, wuu ergeynaya. Erge macnaheedu waa maxay? Adigoo ciqaab mutaystay ayuu ciqaabka kaa badbaadinaya Qur-aanku. Labada waalid ee xilka iska saaray ilmahooga inay Qur-aanka baraan, xilka way guteen. Waalidka Ilaahay ku weydiin maaye maantii taadu hadday noqoto ilmahan maxaad u bari weyday caafimaadka, maxaad injineerinka u bari weyday, maxaad China iyo Malaysia ugu dari weyday, ugu diri weyday? Su'aalaha adduunyo lagu weydiin maayo. Dadkaabaa iskaga abuurantayba tartanka adduunyadu. Waxaa lagu weydiinayaa aanu shaki ku jirin, ilmahaagan qur-aankii ma bartay, ilmahaagan diintii ma bartay? Haddaad ka jawaabto haa ay noqoto, waad guulaysatay. Waxaan leeyahay waalidka ubadkooga halkan maanta ay fadhiyaan, hambaliyo hambaliyo, xilkii laydin saaray waa ka soo baxdeen. Xilka ugu weyn weeye ilmahaagii oo kitaabkii Ilaahay dhameeyey. Waxa weeye xilkii idin saarnaa waa gudateen. Waa idiin rajaynayaa aakhiro kuwa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee taajka la saaraayo xaggee nooga yimi? Ilmahaagii qur-aanka aad bartay weeye aad ku dadaashay la odhanayo. Ilaahay inuu idinka yeelo, ubadkana Ilaahay inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Diintii soo barbaarisay ee duruufaha imika ku jiro iyo wakhtiga imika aynu joogno u samirtay oo u dhabar adeegtay inay ubadkooda iyo carruurtooda wax baraan oo ay diinta Islaamka baraan, iyo macallimiintii ku tacabtay iyaguna akhlaaqdooda iyo xifdintooda iyo waxa weeyaan barbaarintooda inay wax baraan, intaba waan u mahad celinayaa waana salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca, waxbarashadu waa shay qaali ah. Ilaahayna wuxuu ku sheegay jaahilnimada mugdi buu ku sheegay. Sidii qur-aanku ku soo degay aayaadkii ugu horreeyey, iqra biismi rabbika aladii khalaqa, khalaqna alinsaana min calaq, iqra warabuka akramu aladii calama bilqalam. Intaasaa nebiga ku soo degtay markii ugu horreysay, sida aynu ku hayno kitaabkeenna qur-aanka ah iyo sunnaheenna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ugu horreysiiyey waxay ahayd qalimka ayay ahayd iyo waxbarashada ayaa laygu tarbiyadeeyey ugu horreeyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantood intaa ina hor fadhida ee ardayda ha ka dhigo kuwa diinta Islaamka xafida, uu qalbigooda dejiyo oo fahamkeeda Ilaahay siiyo. Ilaahu cilmiga bar oo fahamsii baanu leenahay. Cilmiga intaad Ilaahu cilmiga barto fahamsiina. Macallimiintii soo bartana Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay munaasabad la yimaado oo laga hadlo ama loo samro tanbaa ugu khayr badan, oo intaas oo ubaxeeniya oo diinta Islaamka la baray oo kitaabka qur-aanka qaarkood xafideen, mid 15 sannadood, mid waxaan leeyahay 15 jis xafida, iyo mid xafida 30 jis, iyo mid waxa weeyaan intii kale oo iyaguna dee waxa weeyaan dadaalkii ku jira. Waxaan leeyahay ardaydu ha dadaasho, waalidiintu ha dadaasho, macallimiintu ha dadaasho, Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gaabnaya.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay weyne inoo suurtogeliya xafladda tan qiimaha badan leh. Maanta halkan xafladaha la qabto xafladda ugu qiimaha badan leh oo ah in maanta halkan arday dhallinyaro ah oo ubixii lagu ildoogsanaya oo maanta xifdul qur'aan halkan qur-aankii dhameeyey oo ka qalin jebinaya. Xafladda taa qiimaha badan Ilahay inoo suurtogeliyey ayaynu mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Intaa ka bacdi, madrasadda tan qiimaha badan leh ee dhallinyarada ardayda ubaxa yaryar ee lagu ildoogsanayo ee lagu soo tarbiyadeeyey qur-aanka ee barhkood ay maanta qalin jebinayaan, ee waalidiintoodii soo dhiiri gelisay ee soo bartay ee soo dadaashay ee imankana fadhida ee soo diyaarisay, maamulaha maxadkan ama madrasaddan, macallimiinta iyo howlwadeennada, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladda tani waa xaflad lagu ay ku qalin jebinayaan arday baratay qur-aanka kariimka ah. Waa xafladaha ugu qiimaha badan leh.
Oo runtii markaad timaado ku farxad gelinaysa. Halkan imanka waxaan arkayay xidhiidhiyaha oo dadka ka codsanaya ha kicina ee zamra oo u samra inta ay dhammaanayso. Runtii kala mid baana waxaan leeyahay aan samirno, inteenna fadhida ayaynaan kicin, inta kacda iyo dhowinaha soo noqoto. Waayo halkan maanta waxa aynu joognaa oynu weyneynaynaa waa kitaabkii Ilaahay. Waxa aynu runtii u degdegnaa oynu in badan fadhinaa xaflado ka duwan oo aan marka loo garab dhigo u dhoweyn ayaynu u dadaalnaa. Maantana waxaynu fadhinaa waa xaflad, waa dhallinyaradii oynu dhiiri gelinayno, waa macallimiintii oynu dhiiri gelinayno, waa kelmad weyn oo halkan laynaga yidhi oo ah weliba in madarisadan halka ay wax ku baraan aynu wax iska weydiinno, aynu hoos u eegno inteenna la soo casuumay iyo inta ardaydoodu ay dhigataaba. Waxaan odhan lahaa waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, in badan baana tagaa xaflado ka duwan tan. Waxaan arkaa dowladdoon cidi ka maqnayn oo u soo degdegtay oo u soo dadaashay oo u samrayso, ka jeedinaysa khudbado kala duwan oo dhiirigelin uga dhigaysa dadka iyo xafladaha ay joogaan. Xafladaha mudan in qalbiga lagu sii qabto, in loo diyaargaroobo, in la dhiirigeliyo iyo in la fadhiyo iyo in lala muxuu ahaayey maalintooda ay qalin jebinayaan la baarigo, goobaha ay wax ku baranayaan in laga warhayo iyo in la dhiso. Waxaa mudan xafladaha tan oo kale ah iyo madaariska iyo meelaha diinta lagu baranayo in loo soo degdego. Runtii waxaan arkaa iyada oo aanay xataa wasaaraddii u xil saarnayd ee gaar mandatekeeda loo siiyey ee loo cayimay aanay ka soo qayb gelin. Waa xaflad qur-aan, waa goobtii ay ahayd inay yimaadaan oy dhiiri geliyaan oy weliba ka dulqaadaan inay u dhisaan goobaha wax lagu baranayo iyo macallimiintoodaba inay kafaalo qaataan. Waa mundaro weyn, waa itixaamaadkayna haysta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in iyagana Ilaahay soo hadeeyo, innagana Ilaahay inaga saaro oo qalbigeennu uu noqdo kuu ku wen yahay qur-aanku. Intaasaan kaga baxayaa. Kelmaddaan odhanayo waalidka iyo ardayda. Halkan maanta waxaa fadhida arday qiimo badan oo xifdiday kitaabkii Ilaahay oo laabtooda ku qaaday oo uu ku duuban yahay oo uu ku kaydsan yahay. Ardayda waxaan leeyahay maanta waxaa gaadheen meel weyn, waxaa la saaxiibteen kitaabkii Ilaahay. Waxaa laydinka doonayaa inaad ku dadaashaan gacan ku hayntiisa. Waalidiinta ku soo tacabtay ee ku dadaashay ee u samirtay ee u soo labistay, waxaan leeyahay idinkana jasaaka Allahu khayra jazaa. Maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay ha idin saaro miisaanka xasanaadka, Ilaahay ha idinku badbaadiyo carruurta ubadkiina oo la dadaasheen. Waxaan leeyahay waxa gurigiinna oo maanta ardaydaasi ay tegayso oo ay ku akhriyayso oo ay la soo rawaxayso waa qiimo weyn. Waxa maanta loo ordaya waa liibaan, waxaa la doonayaa waa liibaan, wuxuu qofku u tabcayaa waa liibaan. Liibaantaasina waxay ku jirtaa kitaabka qur-aanka ah. Waa intuu ilmahaagu iyo gurigaaga iyo adiguba intaa qur-aanka ka akhridaan ee aad kala saaxiibtaan Ayay ku jirtaa barakada gurigaaga iyo barakada cimrigaaga iyo barakada ubadkaaga iyo barakada arsaaqdaada iyo barakada aakhira. Waxay ku jirtaa dhammaan waa intaad Qur-aanka kala saaxiibto. Waxaan leeyahay u samra oo waddadii waxaa cagta saarteen oo aa haysaan if iyo aakhiraba lagu badbaadayey, if iyo aakhiraba waddadii lagu badbaadayey ayaa haysaan. Waxaa loo ordaya waa risiq waasac ah, arsaaq ballaadhan ayaad Ilaahay ka baryaysood ka doonaysaa inuu ku siiyo. Halkay ku jirtaana waa diinta, waa kitaabka Qur-aanka ah, waa intaad ku sugnaato, waa intaad ka akhrido. Guul weyn baa gaadhina. Waxaan leeyahay ku sugnaada oo xejista oo ha dayacina oo ilaaliya. Intaan taasaan ka odhanayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay halkan kelmad buu ka yidhi sheekhii, muxuu ahaaye halkan Sheekh Maxamed, goobta ay madrasadu wax loogu dhigo ardayda tan qiimaha badan leh ayuu taabtay. Waxaan leeyahay waxay ahayd markii uu sheegayey in uu qalbiyadeennu soo jeestaan oo aynu dareenkeeda yeelanno oo ay ina damaqdo goobtaa lagu baranayo kitaabkii Ilaahay, cidhiidhiga ka jira iyo mustaqbalka lala doonayo ee wanaagsan ee intan iyo in ka badan iyo in ka badan waa inay ka qalin jebiso, inay wax ku barato, inay ku anfacdo dalkan iyo dadkan aynu doonayno oo lagu baro dadka aynu doonayno. Waxay ahayd inay qalbigeennu soo jeesto markuu sheegayo baahida ka jirta. Anigu waxaan leeyahay waalidiinta iyo ka soo qaybgalayaasha, maamulka iyo howlwadeennada madrasadda tan, dhammaanteen waxayna saaran xil in aynu codsigan laynoo soo gudbiyey si ballaadhan aynu eegno, waafiya kana jawaabno, waqtina ku bixinno. Waxaan leeyahay anigu mana shaqeeyo, ganacsadana ma ihi. Inta badan waxaan ku shaqeeyaa si voluntary ah. Nin baa igu yidhi, "Waryo, adigan baxaya uune meelahan tegaya mushaakilaadku ka jiraani, maxaad ka faa'iidaa?" Waxaan ku uhi maalinta u horreysa markaan baxayaan qalbiga sii gashadaa inaan Ilaahay ugu dhowaanayo ee maaha inaan adduunyo ka raadinayo. Waxaan leeyahay waxaynu qalbiga gashanaynaa inaynu maalinta yoomalqiyaamaha halkan waxaynu ku bixinno aynu ku badbaadayno, oynu iska xigsiinayno naarta, aynu iska xigsiinayno, oynu akoonka sii dhiganayno. Anigu halkan $300 ayaan isku qorayaa. Waxaanan leeyahay aynu ku dhiiranno. Waa waxaad iska goyso uune, maaha waxaad haysee, waa waxaad iska goyso si horumarsato. Aan ku dhiiranno, aan qalbiga ku hayno. Keliya maaha inaad halkan kaga qortood kaga dhawaaqdo, waa inaad u hawl gasho oo meelshaad wax uga soo helaysaba aad uga doonto ood u garaacdo meelo badan. Inahaasaan ku soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
عليه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, macallimiinta, culimada, salaadiinta, waalidiinta iyo ardayda xafladdan loo qabanayo, dhammaantood waa salaamayaa. Mar labaad salaanta islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley dad badan oo culimo iyo waxgarad bale baa halkan ka hadlay. Wax badanna waxay nagu booriyeen wanaagga iyo fadliga uu leeyahay Qur'aanka iyo xafladdiisa, xafladaha loo qabto iyo qofka Qur-aanka dhigta. Wax badan kaga sii noqon maayo, laakiin waa muhim haddana. Waxaa laga yaabaa maanta marka Hargeyso keliya la yidhaahdo inta arday ee Qur-aan xifdiday inay aada iyo aada u badan tahay ee maanta oo kale halkan xaflad loogu qabtay. Laakiin qoladaa intaasoo xaflada loo qabtay ee Qur-aanka xifdiyay, haddii maanta dib loogu noqdo, inta Qur-aankii ka haysaa waxaan isleeyahay 20% ma aha. Hadday dadkaa Qur-aanka xifdiyey ee inta lagu soo dadaalay Qur-aankii la yidhi way dhammeeyeen ee xafladda loo qabtay ay qur-aankii xifdisanaan lahaayeen oo sidiisii u hayn lahaayeenna, maanta waxaan isleeyahay isbeddel fara badan ayaa magaalooyinkeenna iyo meel kastaynu joognaba ka dhici lahaa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waalid saddexda qayboodba way ka imanaysaa. Ardaygana waa gaboodfal ka imanaya, waalidka mid ka imanaya weeye, macallimiinta laftooda wuu ka imanaya. Saan isleeyahay anigu, ardaygaa lagu soo dadaalay ee waalid ku soo dadaalay ee isagu soo dadaalay ee macallin ku soo dadaalay ee wixii ugu khayrka badnaa oo kalaamkii Ilaahaya bartay, haddana inuu iloobo oo la yidhaha qur-aankii wuu dhammeeyo, dabeetana halkaa lagaga tagaa, waa ayaan darro. Ayaan darro ka weyni ma jirto. Markaa waxay la tahay hawshaas inagoo ka bilaabayna waalidka iyo macallimiinta iyo ardayda laftooduba in arrinkaa la yska xil saaro. Qur-aanku wuxuu ka sii adag yahay, uga sii baahi badan yahay maanta dadaal iminka ardayga qur-aanka xifdiyey inuu qur-aankii lagu ilaaliyo. Wadciga innagoo ay ku jirnana eegayna, maanta uga sii baahi badan yahay in la ilaaliyo. Yaan la odhani qur-aankii buu dhammeeyey, dabadeetana madrasadii qofku wuu iskaga baxayaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay qorshe in loo sameeyo oo macallimiintuna ardayda qur-aanka dhammaysay ay barnaamij u sameeyaan, oo qur-aanka xifdigiisoo keliya la dooni maayo, dee in la fahmaabaa la doonaya qur'aankii. Qur-aankii haddaanad fahmin oo waxaanu kugula hadlayaba aanu ardaygii garanaynin, dee qiimo badan ma siinayo. Laakiin qur-aanka wuxuu fahmayaa oo uu garanayaa markaad qur-aanka macaanidiisiina dee garanaysaabuu qur-aankiina kuu dhadhamaya. Marka waxaan isleeyahay anigu intan uun aan doonayo inaan aada u adkeeya waxa weeye, haddii waalidka la yahay oo anigu aan ka mid ahay, iyo haddii la yahay mucallimiinta iyo ardayda intaba, in arrinkaa laga qayb qaato oo aan la odhan qur-aankii waan dhammeeyey, dabadeetana halkaasaan ku laabaya oo anigaa iska akhriyaya buu ardaygu odhanaya. Waalidka wuxuu ku qancinayaa kol qur-aankii waan dhameeyey, imika waxba kale uma baahniye, anigaa iska qaybaya. Ardaygna dee ma qaybayo qur-aan aan waxaan lagula daba socon. 2 bilood madrasadda maruu ka sii maqnaado, qur-aankii waa iloobaya. Haddii la doono macallimiintu wakhtiga ha u koobaan, saacado subaxa ha u sameeyaan, saacado wax yaroo kale qur-aankii dee lagu xoojinayo oo axaadiistii iyo diintii baraysana. Waayo markaad axaadiistii iyo qur-aanka laftiisii iyo wax laga baro, qofku qur-aankii dee wuu fahmi karayaa oo wuxuu yahay buu garanaya. Laakiin haddaanad qur-aankii unaad barato, waxa laga yaabaa inaanu qur-aanka qiimihiisiiba garanin. Marka runtii qur-aanka inaynu qiimayno aynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aada ugu dadaallo qur-aanka ilaalintiisa. Waxaynu u baahan nahay qofka qur-aanka xifdisani inuu aamino, uu aaminsan yahay, uu ictiqaado. Inaynu halkan waa laga sheegaa oo in badan waxaynu nidhaahnaa waxa dee waana xaqiiqa oo dee waxa la barto qur-aankaa ugu fadli badan, laakiin taasoo la aaminaa bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa macallimiin badan inaanay aaminsanayn boo laga yaabo inuu u arkaan nin kale oo shaqo kala haya inuu ka wanaagsan yahay. Laakiin haddaad aaminto qur-aanka ood ku qanacdo ood qalbiga geliso oo sidaa yaqiin ay ku qaadato, Ilaahay aakhriya adduunyadaba qofkaa wuu cisaynaya. Shaqo la qabtoo ka wanaagsanina dee ma jirto, sida qur-aan iyo axaadiisba laynoogu sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan adduunye iyo aakhiraba qofka ugu wanaagsan ee halyeyga ah ee hormoodka ah ee la dabagelaya waxa weeyaan waa qofkaa qur-aanka yaqaana. Laakiin de waa inaad adiguna arrinkaa la ictiqaadda, ardaygina waa inuu ictiqaado, macallinka waa inuu ictiqaado, waalidkina waa inuu la ictiqaado inuu kaa ugu badan yahay. Adduunyadu waa iska adduunyadan Ilaahay nin walba wuu siiyaa, gaalna wuu siiyaa. Maanta gaaladaaba day naga adduunyo badan, laakiin qiyaastu miqyaaska laga duulaya ma aha ninkaasi mashaqadu ka shaqeeya iyo lacagtu qaata maaha, laakiin waa wuxuu bartay weeyaanoo qur-aanka ayaa wax walba ka weyn. Adduunyadanina waa geedi baynu ka nayo, dee waa soconaynaa, meel lagu raagayana maaha. Meel Daarta lagu nagaanaya dee waa aakhira. Qofka guusha iyo guushu helayaana, guusha kama dambayskiina waa ninkaa guulaysteen aakhira naar ka nabadgala, qofkaasaa guulaystay. Markaa dee waxaasoo dhan lagaga badbaadayana waa Qur-aanka. Eed qoyskaa kaga badbaadinaysaa, eed naftaada kaga badbaadinaysaa, eed ummadda kale kaga badbaadinaysa. Nin qolooyinkan imika cumaamadaha qaatabaa dee ayaa yidhi ila taliyo, maalin ii yeedhay oo yidhi barnaamijkaasaan doonaya. Deedna waxaan ku yidhi, dee nin ehlu qur'aanana wuu ahaa, waxaan ku yidhi qur'aan wax ka weyni oon anugu kugula talinayaa ma jirto. Qur'aan wax ka weyn, wax ka fadli badan, waxaad ummaddan wax u qab ummadda waxaad wax ugu qabanaysaa haddaad qur'aankana aaminto, isagaad wax ugu qabanaysaa, lagugu tixgelinaya, lagugu qiimaynayaa. Ilaahay dartii haddaad u qabatana ood u qaybtana ood u barato qur-aankaasood qiimayso adigu naftaada, inta kolba aad qur-aanka qiimayso ayuunbuu Ilaahayna ku qiimaynaya, mansilada ummadduna ku qiimaynaysa aad gaadhaysa. Haddaad adigu isku aragto qof hooseeya oo dadka ugu hooseeya, dee qur-aankii adigaa dilay oo baabi'iyey, macluuldayaanaad markaa iska dhigtay. Markaa ehlulqur'aankana waxaan leeyahay, ehlulqur'aani ehlullaahi wa khaasatuhu baa la yidhi, waa ehel kii Ilaahay, Ilaahay ehel kuwa ehelka waa weeye, gaarka waa weeye. Markaa iyaguna maqaamkooda inaanay ishoosaynin, inay isa sarraysiiyaan, oo nin ehlulqur'aani wax kale inuu doonaaba iyo xil kale uu doonaaba dee uma baahnaba. Runtii waan ku dheeraaday. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda qur-aanka xifdiday iyo kuwa dhammayn, kuwa dee kala barhka amba 15-ka jis dhameeyey iyo kuwa dee 10-ka iyo intaba, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynaya. Waalidiinta kusoo tacbay aad baan u hambalyaynayaa. Laba hablood baan iyaga igu jira, Sadra Cumar Bede iyo Sundus oo 15 iyo 30-ka, iyaga iyo ardayda la qalinjabaynayana waan u hambalyaynayaa. Macallimiinta iyo waalidka dhammaanna waa u hambalyaynayaa. Intaasaan kusoo gebagabayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
حمدا كثيرا ينبغي لجلالة وجهه ولعظيم سلطانه. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الحفل الكريم البهيج الطيب المبارك الظاهر إن شاء الله، aynu halkan u joogno maanta xafladda madrasadeenna sharafta leh ee ku sharfan in ay noqoto manbac ama il ay ka soo burqato dad muslim ah oo xamalat alqur'aan, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, oo insha Allah ahaan doona sida ay tahay in ay ahaadaan qaar u noqda hoggaan, taliyayaal, macallimiin, culimo, madaxweyneyaal, wasiiro, shaqaale ummaddan islaamka ah ee ay ka midka yihiin, oo noqda in shaa Allah qaar u noqda horgal dadka mutaqiinta ah oo uu ku ciseeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo sunnaha nebiga. Qaar garanaya Ilaahay hayd ka dhigo fahanka iyo garashada kitaabka qur-aanka ee aad barateen, oo Ilaahay uu ku yidhi: "Man kaana yuriidu alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica." Cisada laguu sheegayaana wax kale ma aha, waa inaad ahaataa qof ku toosan Baqashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay ku camiro qalbigaaga, baqashadiisa uu ku camiro, waxa aad noqonaysaa markaa taqi. Waxaanuu Ilaahay ku tilmaamay qofkaa taqiga ah in uu yahay mid Ilaahay agtiisa kale karaamo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qof uu Ilaahay karaameeyey ayuunbaana cisi leh. Labadaa aayadoodba waxa ay inoogu jiraan Qur'aankeenna iyo diinteenna. Marka aad barato labadaa aayadood ee Qur'aanka ah, haddii aad ka dalabto markaa karaamada iyo cisiga iyo sharafta iyo meeqaamka iyo sare ukaca iyo hamadda sare aad meel kale ka dalbato oo aan Ilaahay ahayn, Ilaahay kuma waafajiyo. Waxa aad markaa noqonaysaa kamasali ximaarin yaxmilu asfaara, sida laynoogu sheegay kitaabkeenna Qur-aanka ah. Waxaad noqonaysaa dameer kutub sida. Dameerkana marka kutubta la saaro, de wuu la dhaqaaqaa una wuxuu sidoo qiimo leh garan maayo. Maxaan uga jeedaa markaa? Aynu u baranno wax in awalan wa qabla kulli shay waxa aad baranaysaa ay noqdaan wax Ilaahay kuu dhoweeya, taaniyan wax ummaddaada aada ugu adeegto, taalitan wax maalinta la qatan yahay, la qaban yahay, Ilaahay hortiisa la joogo aad kaga badbaaddo naarta ood ku hesho raxmadda Ilaahay. Dad waxa u khayr badan buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka barta Qur'aanka ee bara. Marka waxa aad tihiin iminka dadkii ugu khayrka badnaa, ardayay, idinka iyo macallimiintiinnuba, sababtoo ah qaarna waa mutacallimiin, qaarna waxbay waa dullaab. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiinta sharafta leh ee isu taagtay in ay fidiyaan alrisaala almuxamadiya oo ay ubadkooda baraan kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Waana halka sare loogu kaco. In tamasakt wa caddayta bihi nawaajid, haddii aad ku qabsato oo aad daanjiriid ka dhigato. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Wuxuu hadaayo u yahay, wuxuu u yahay, maxaanku idhaahdaayeyin, dariiq cad. Waxa uu aragti u yahay, wuxuu aqoon u yahay, wuxuu baawar u yahay, wuxuu xoog u yahay kitaabka Qur-aankaahi. Haddaad laakiin ku camal fali weydo, waxaad noqonaysaa ol, maxaan ku dhahdayeyin, dameer malab la saaray. Markaa ardayay, waxaa barataan Qur'aanka qiraa'addiisa iyo xifdigiisa iyo tafsiirkiisa iyo fiqhigiisa, axkaamta ku sugan, iyo in uu yahay ood rumaysnaataan qofka ugu casiisan macmuuradan aynu joogno inuu yahay qofka qalbigiisu kitaabka Qur-aanka uu ku qoran yahay. Hooyooyin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Baaraka allaahu fiikum wajasaakum allaahu khayr. Ubadkiinna aad daba socotaan ee aad ula daba socotaan wanaagga iyo, maxaanku idhahdaye, khayrka iyo waxbarashada, Ilaahay ha idin barakeeyo, iyagana ha idiin barakeeyo, ubadkana ha ka yeelo qaar waalidkooda baaru ah, insha Allah bismillahi alkariim. Madrasadana waxaan Ilaahay uga baryayaa saacadda mubaaraga ah inuu ka yeelo madrasad laga qaato shahaadada la yidhaahdo PhD-ga ee lagu barto kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.